Xaaladda deegaanka Roox ee gobolka Mudug ayaa saaka mid degan kadib dagaal khasaare geystay oo maalinimadii shalay ahayd halkaas ku dhex maray maleeshiyaad hubeysan. Dagaalkii shalay dhacay ayaana sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka gaaray gudaha deegaanka si ay u kala dhex galaan dadka walaalaha ee ku wada dagaalamay deegaankan sidaas kaga fogeyn degmada Gaalkacyo. Ciidanka ayaana ku guuleystay in saaka wax dagaal uusan ka dhicin gudaha deegaanka. Dhanka kale waxaa isla deegaanka gaaray wasiiro, xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo kasoo kicintamay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ujeedka wafdigan ay u gaareen deegaanka Roox ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay usoo afjari lahaayeen colaadda kasoo cusboonaatay halkaas. Maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka ayaa dadaallo xooggan ku bixinaya sidii loo soo afjari lahaa colaadda haatan kasoo cusboonaatay deegaankan sidaas kaga fogeyn degmada Gaalkacyo. Si kastaba haatee, gobolka Mudug waxaa inta badan ka dhaca dagaallo u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan ee halkaas wada dega, kuwaasoo sababa khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaara labada dhinac iyo dadka shacabka ee ka agdhow deegaanada ay ku wada dagaalamaan maleeshiyaadka hubeysan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.